Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay sheegay inay jiraan dadaallo lagu doonayo in Somaliland lagu aqoonsado Maraykanka dhexdiisa. Madaxweyne Xasan ayaa tan ka sheegay maruu waraysi siinayay jariiradda Washington Post. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi siiyey jariiradda Washington Post sheegay inay jirto dadaallo lagu doonayo in lagu aqoonsado Somaliland, kuwaasoo sheegay in ay wadaan xubno ka agdhow madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, Madaxweyne Trump. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay inay jiraan xubno aada ugu dhow Madaxweyne Trump oo doonaya in Somaliland la aqoonsado, balse waxa uu sheegay in Madaxweyne Trump uu ixtiraami doono midnimada dhulka Soomaaliyeed, taasina aanay wax walaaca ku qaybin, ayuu yihi Madaxweyne Xasan. Hadalhaynta ka dhalatay in Maraykanku uu aqoonsado Somaliland ayaa sii xoogeysanaysay taniyo sanadkii hore, taasoo ay soo xoojisay markii labaad doortay Madaxweyne Trump. Qadiyadda aqoonsiga Somaliland ayaa marba mar ka dambaysa sare usii kacaysay, maadaama si la sheegay xildhibaano aada ugu dhow Trump ay doonayeen inay la aqoonsado Somaliland, waana xildhibaano ka tirsan aqalka Koongareeska dalkaasi Maraykanka. Xildhibaanadan ayaa inta badan doonayay in mooshinka lagu aqoonsado Somaliland. Waxay doonayeen in aqalkaasi la horgeeyo. Xubnahani waxaa la sheegay inay aada ugu dhow yihiin Madaxweyne Trump, si weyna ay qayb uga qaateen guushii uu ka gaadhay doorashadii marka labaad uu ka soo noqday, taasuu kaga adkaaday haweeneydii madaxweyne ku-xigeenka ka ahayd dalkaasi Maraykanka. Qadiyadda aqoonsiga Somaliland ee Madaxweyne Trump ayaa waxaa sii xoojinaya xubno ka mid a xisbigiisa Jamhuuriga inuu xilal sare uga magacaabayo, iyadoo la xusi karo ergeyga uu soo magacaabay Afrika oo si weyn loo sheegayo inuu qadiyadda Somaliland taageersan yahay. Khaalid Indho, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.